Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Qulqulka wufuudda kala duwan ee beesha shanaad ayaa kusii qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay magaala madaxda kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, waa Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa halkaasi kulamo ay kula soo yeesheen. Haddaba waxaynu qodobkeenna ku eegi doonaa halkee wax la marinaya, sidee xaalku yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowe.
Waxaa bilowday qulqulkii beesha shanaad.
Beelooyinta lixaad.
Beelweyntii lixaad, ma lixaad baa mise shanaad?
Lixaad bay ahaayeen.
Waxay dooniba Axmed Madoobaa loo tegey, waa tii khilaaf lagu soo kala tegey.
Waran.
Arrimihii doorashooyinku waali waa taagan yihiin. Xaggee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum.
Axmed Nuur miyaa la dhihi jiray? Axmed Nuur.
Waa magacii dambe.
Madaxweyne Axmed Madoobe, haa. Iyo Kismaayo iyo maxaan ku idhahdaa kooxaha jooga iyo wufuudda iyo waxyaalahan oo dhan oo horta laga wada warqabay wey meesha yani xaalkooda uu kala marayo. Yani Xasan iyo ninka la yidhahda Xamse oo isku dhinac ah iyo Axmed oo dhinaca kale ah. Muhiimaddu marka waxay tahay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam qorshuu ku yimid. Qorshaha uu ku yimidna yani qorshe uu ka noqonaya haddii qof ka daba yimaada uu dib u celinayo ninku, yani moogtahay waxyaalaha qaarkood waa nooc yar sii liidnimo ah, moogtahay qofka lagu dayo. Madaxweynihii Soomaaliya wax ka soo diiday uu yidhi, war wax ku maaragtay wax la soconaysa ma aha.
Si fiican.
Mid xunoo meeluu ka yimid baan la qoonin, iswaan iyo wixii la dooni baa ha la yidhaahdee, in laga dabadiro la yidhahdo orod soo qabo Axmed Madoobe, caqliyad aniga ilama muuqato, laakiin waa laga soo dabadiray. Waxay doonaysaba ha noqotee.
Yaa soo diray?
Xasan Sheekh baa ka soo dabadiray.
Oo isaga wixii laga diiday kan xuneed sheegaysa muxuu?
Ha, kan waxaa dee irsaaqadiibuu hayaabaa leeyahay, moogtahay Axmed Madoobena nin waxaa qoraba ma ahaba.
Israaqadiisa xagee jirta?
Irsaaqadiisa Ilaahay baa u haya. So, laakiin Xasan wuxuu aaminsanaa ama aaminsan yahay in yacni xoogaaga shilimaanta ahee UN-ka laga helo ee madisho ma noolaysada ah in Axmed Madoobe uu u hogaansami doono.
Oo cunaha lagu yar qaban karo.
Ha, lagu qaban karo. Oo markii gaalku yimaado la yidhahdo dee haddaad warka naga diido waa kaa joojinayna xoogaa aan ku siin lahayn. Warnaas weyn oo Imaaraadka la yidhahdaa u irmaan.
Meel kalena.
Ya.
Meelo kale.
Wax kale ma warraaba. Naaska Imaaraadku waa mid dad badan anfacay wey. Deni buu anfacay, Axmed Madoobe buu anfacay, maxaan ku idhahdaa Somaliland buu anfacay.
Waa mid musiibe ah.
Ya, wuxuu doonayba ha noqdo, waa mid ay kaga raysteen.
Meelo badan.
Meeshan qolaba qolay dabada kula jirtaa, qolo keligeed banaanka taagani ma ay jirto. Wax masiibo la yidhahdana ma jirto. Waa run, ma Imaaraadku waa masiibo, Khadar waa masiibo, nimanka la yidhahdo Turkigu waa masiibo, nimanka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Itoobiyaanku waa masiibo, Kenyaatigana waa masiibo, wixii oo dhan waa wada masiibo. Laakiin haddana masiibooyinkan bay Soomaalidu ku kala xidhan tahay.
Oo qolaba naasu irmaanye.
Ha, qolaba naasu irmaan yahay. Marka qolana masiibadeeda in la ceebeeyo laga dhiga masiibo xun, qolana masiibadeeda la wanaajiyo laga dhiga masiibo wanaagsan, wax shaqaynaya ma aha.
Laakiin dalalku way kala wanaagsanaan karaan.
Maya, dalka waa mid walba dan u leeyahay. Turkiga wanaagsan baa rabtaa inaad dhahdo. Turkigu meeshan dan buu ka leeyahay. Maanta dhulkii Soomaaliya oo dhan iyo ceelashii bad iyo beri ba isagaa qodanaya. Wakaa dhaqaalaha ugu badanna isagaa ka helaya, 10 jibaar.
Imaaraadkuna?
Imaaraadku maxay hayaan? Imaaraadku laba dekedood bay ku dhegan yihiin, Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo iyo Berbere. Labada dekedood bay haystaan.
Aan usoo noqono.
Labada kale haystaan. Axmed Madoobe waxay ku qabaan anigu waa garan waaye.
Wufuudda Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe maya, horta Imaaraadku waxay ku qabaan waa garan waaye anigu. Waxa isagu uu ka qaatana Somaliland iyo markii la isku daro iyo Puntland markii la isku daro kama qaataan. Isaga waxa weeye hubka iyo gaadiidka iyo baabuurta bahal ka dheer xagee ku dhacaa la dhahaa soo ma arag yaan xabaddu karin. Ya, tiradii ugu badnayd buu haystaa Axmed Madoobe, ku dhawaad 100 xaba kama yaraan maray.
Xagee ku dhaca, maxaa la dhahaa?
Beebeeyadan aan xabaddu karin, dheer taraha dheer dheer leh soo ma arag oo waa markaad sii fiiriso.
Dhowr boqol, dhowr boqol oo technicaana maalin walba, bil walba usoo dejiya.
Ha. Dama isagu wuxuu ku qaba cid ku qabta maba lahaba. Isagu deked ma siin, aeroboor ma siin, waxba ma siiyo. Wax alaaliya wuxuu u baahdana way keenaan. Mawj Makismaayo ka gatay, Ilaahay baa garanay.
War madaxweyne waxba ma gadanine, heshiisyo kala jira.
Waxyaalo kalaa jira miya?
Okay, aan usoo laabana tan. Eray caan ah baa jiro oo Axmed Madoobe waagii ay ishayeen Farmaajo caan baxay, anigu dowlad yar baan ahay, kursi yar baan haystaa, meeshaan doonaan aadaa, meeshaan
La aadaya, halkan rabaan kala dhacayaa.
Ha, tiitu eeg ma soo.
Ereygaa horta wuxuu ula jeeday, eeg, waxay ahayd markaa yar wuu cadhaysnaa oo wuxuu ula jeeday Farmaajo ula jeeday iyo maxaan ku idhahdaa aduu gruubkii ay iswateen saagara. Isaguna markaa waxaa weeye Soomaaliya inteeda kale iyo Axmed Madoobe baa loo dirirayay. Markaa kadib baa Puntland usoo hiilisay oo iyada naftirkeeda weerarku uu ku socday. Laakiin xilligaa iyada ah waxaa weeye waa markii Axmed Madoobe weerarku uu ku bilowday ee qaabkii uu wax u doonayey oo dhan intuu waayay uu arkay meeshan in maaragtay Farmaajona waa hal sano iyo xoogaa joogay dee. Waa markaa markuu leeyahay dibad walba inta soo kaco yidhaahdo anugu dowlad yar baan haystaa, meeshaan doonaan la aadayaa, halkaan doonaan la marayaa, waxaan doonaan samaynayaa, Farmaajo ula jeedaa. Soo garan? Yani isagu markaa iskama hadlaynin. Farmaajo leeyahay war intan yarta ehe aad degmada Wardhiigle kula oodan tahay meel yani ma gaadhayso haddii awood aadan lahayn aad isku dayda inaad isticmaasho. Soomaaliya meel walba beel baa qabsatay, aniguna beeshaydii iyo deegaankaygii baan joogaa. Waxaan farsamo iyo caqli ahayn oo kala oo shaqaynayana ma jiro. Xoog iyo xeelad iyo digdig iyo demdemna horey Soomaaliya uga shaqayn weyday. Marka markii lagu dhiibay hala waalanin.
Yay ahayd.
Ayay ahayd. Hadda laakiin isagii baa tii xagga kale u rogayo, anugu meeshayda yarta aan haystaa, tuuladaydaasaan maxaan ku madaxweyne ka ahay, intaan la qabanaya, dhulkaan la gelaya, baddaasaan la quusayaa bay ka taagan tahay. Dee waana mid ka mid a marxaladaha Soomaalida ay ku jirto. Runbaa fiicane, nin walba tuuladiisa iyo meesha uu joogo isagaa ka atoora ah.
Adigu
Caqli baa waxaase la rabaa mataqaanaa dowladda dhexe inay la timaado, kuwana ay la yimaadaan. Laakiin muhiimaddan kuu sheegayaa, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh midna dan Soomaaliyeed ma wado, horeyna uma wadin, haddana ma wadaan. Anaa runta kuu sheegay.
Jaamaco, maalin dhaweyta adigu waxaad ina lahayd Axmed Madoobe dadka iyo dhulka iyo waxa meesha joogaba
yuu u danaynayaa.
Maya, isagaa leh.
Dee haa, waa run.
Soogama markhaati kacaysid marka hadalkii.
Wixiisa yarka ha walaaqda de, maanaa u diidanba. Laakiin hadee dadka qaar baa yaa lagu kadsoomin, siyaasiyiinta Soomaalida yaan lagu kadsoomin. Axmed Madoobe meeshiisa isagaa leh, Danina Garowe isagaa leh, Xamarna hadda baalkii kan hadda jooga maxaa la dhahaa magaciisi? Kan hadda jooga Soomaaliya.
Daniel.
Xasan Sheekh.
Xamse.
Maya, Xasan Sheekh isagaa leh meesha la yidhaahdo hadda Villa Soomaaliya. Lafta Garan isagaa Baydhaba leh. Nin walba meeshuu joogo fiiri, Soomaalidu sharcina ma tixgeliyaan, caqli iyo aragti qaable iyo wax wada lahaanshala kuma shaqeeyaan. Haddii laga adkaado la eryadana waa arkaan, haddii kalena waa issoo adkeeyaan. Muhiimaddu waa intaa. Axmed Madoobe in xabad lagaga saara mooyaane Kismaayo si kale looga saari looga qaadi karaa ma jirto. Cid hadda ka saaraysa oo muuqataahina ma jirto. Waa milkiile. Soomaaliya fahmin.
Weliba ciidan fiican haysta.
Haa, waay, waa milkiile waayaba. Wakaasa meeshaan unu kaale uu taagan yahay.
Ilaa goormuu joogi doonaa?
Dee Weligiiba intuu ka dhimanayo meel laba ma socdo Axmed. Xataa cid bedesha ma ogola.
Madaa u Madaa u cumaamada.
Ma diyaarin. Ha, maxaa dhacay? Saa isu cimaamada, aniguna ku taageerina intay eeg. Dee haddii wax dhaama aan la haynin, walaalow, maxaan ku diidnaa?
Wax dhaamo.
Wax dhaamaba haddaan la hayninba oo kii madaxweynaha laga dhigay uu doonaya shaati isagu inuu tusho, isaga oo yacni markaa isu tusaya shalay Farmaajow soo bax buu lahaa, maanta isagu wuxuu isu tusayaa inuu gurigiisii joogo, shaatina uu tusho. Waa caqliyadda uu isticmaalaya Xasan Sheekh waaye. Marka haddii uu kii weynaa ee la rabay inuu wax isku wada, dadka isku wada kala wado, hadduu caqliyadda noocaas iska dhaadhicinayo uu leeyahay maxaan ku idhahdaa bahalkiina waa iska laaluushi oday Muuse Yalaxow, muxuu ahaa oday? Muuse Suudi Yalaxow. Ma Shariifku laaluush ma qaadanaye, Shariifku laaluush qaadan maaye, Yalaxowna waan iska laaluushi. Maxaan ku idhahdaa, odayaashana waxooda loo kala tuuri. Sheekh Cali Wajiisna waa kuu fidyoonaya, waa kuu fadwoonaya.
Xamaran nukaale.
Haa, mar hadduu kii u weynaa uu aragtida noocaasa qaatay oo uu inoo sheegay isagu sharciga inuu xaq u leeyahay inuu bedelo, kuu rabana keensado, oo caqliyadiisa uu dadka ku maamulo, de kan maxaa diidaya? Kan ba isagaa meesha leh, isagaa xoraystay, weliba Shabaab buu ka eriyey, kaasu Shabaab kama eryeninba. Xasan waxaa ka dhaadhacsan, Xasanow soo bax cid ku dhahda arki maysid.
Xasan Sheekh.
Intaa mar hadduu iska dhaadhiciyeyna, dee kani hala soo guriyo, waa u daynaynaa, annagana sacabkaan u tumaynaa, labadaba waa isugu kaayaa mid.
Jaamaco.
Haddii Xasan la eryado waa sheegaynaa, haddii Madoobe la eryado waa sheegaynaa, haddii la kala dhaqaaqo, laakiin gaaladan caddaanka ku dhex wareerinaan leeyahay Soomaalida.
Way aan Xasan ka soo laabane. Swan waa tegey, yaa kaloo la filayaa inay
James Swan waa tegey.
Iswaal ah.
James Swan baa la yihahdaa, haa, ninkaas waa James Swan baa la yihahdaa.
Swan mise Iswaal?
James Swan waa tegey, Soomaalian garan, haddana wuu iska noqday. Midowga Yurub waa imaadeen, haddayna imaanina waa imaanayaan, way iska tegayaan iyaguna. Imaaraadku waa yimid, hadduuse imaanina waa imaanayaa, waa iska tegayaan iyaguna. Maxaan ku idhahdaa to Sacuudigana xitaa waa imaanayaan, haddayna imaanina maxaan ku idhahdaa to way imaan. Soomada fahmin. Turkiga xitaa in loo soo diraa laga yaabaa. Odaga Xasan ahaa waxaa weeye Axmed Madoobe unbuu leeyahay laga daba yimaada lasoo Axmed Madoobena yacni ma aha ma gabadh masayrtay ma aha. Ha loo sheego Xasan Sheekh, ha aamino inuusan Axmed Madoobe masayrin. Dadka intay masayraan la soo celiyaa, moogtaan aha miyaa la dhihi jiray? Markay masayraan dib loo soo celin jiray, soo intay reerka ka tagaa. Ma aha sidii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maamul dhab buu haystaa, waxaa weeye atoore ka yahay isagu, kaabalaadar ka yahay isagu, wax walba uu ka yahay. Soo garan ilaa uu maamulkiisa intuu isku dubarito dib loo doorto, markuu hawshiisa dhammaysto isaga oo mandate cusub wato inuu taga mooyaane, alla xaaraanti bay ka tahay Axmed Madoobe oo bilaa mandate inuu kuu yimaado. Wax looga bartayna maba ahaba.
Lamana sugay.
Lamana sugaya. De waaba ma dib baa loo abuuray Axmed Madoobe? Haddii dib loo abuuray, maya, waxa isbedela waa kalarka.
Diidiisa isma bedesho.
Hadiisa waxa isbedela waa kalarka waa.
Aye, lacagahan heer Yurub iyo kuwan maxaan ku idhahdaa Iswaal iyo
Annaga booskooda u bedelayna, annaga bixinayna lacagta. Hadday ha goostaan Yurub iyo Iswaalba ha goostaan. Imaaraadkaa ku filan. Annagu soo Imaaraad ma nihin.
Maya, ma nihin, goorma qaadana?
Heere. Maya, Imaaraad baa nahay. Imaaraadka haddii balaayo laga dhigana balaaya noqonaya, haddii barwaaqo laga dhigana barwaaqay noqonaysa. Warhaadha Soomaaliya ilaa khiyaaliga intay ka baxdo ay si dhaba u wada hadasho, wax soconaya male. Ilaa khayaaliga inta la iskala yimaado si dhab ah loo wada hadlo, war dalkani waa dalkeennii, wuxuu waa dadkeennii, maxaan ugu talinaa, maxaan isaga tanaasulnaa, maxaan isku haysanaa, isba maxay isku yani eg ninbaa waxaa la isku haystaa war shaatigan aniga igama maxaan ku igama badna iyo war niyow shaatiga aan kula xidhanno. Waxa la isku haya intaa waa Xasan wuxuu taagan yahay shaatigan ere shaatigan aniga uleegyahay anaa isku jimeeyey halay daayo hadii iyo wargaalkii ku dhalay may awel lagu weynaa waraa maxay hadee bab waa la kala dhaqaaqa. Taasina caqli ma aha. Nin shaati samaystay iyo mid kula dhega bal mid idinla wada eg.
Oo free size.
Haa, oo kuwa dhalan doona xitaa oo u gar ay gashan karaan wada samaysta.
Oo aan heshiis.
Ninba dacal ka istaago, haa, laakiin maalin bay mid harqaan tago inuu isagu shaati soo tasho, kadibna intii kale ay ku qayliyaan oo ku buuqaan, adeer gacli wax macnaa ma keenayso. Muhiimaddu marka waxay tahay Xasan Sheekh hisdaalinin baan leeyahay, waxa adaa halleeyey. Xasan wuu og yahay doorasho qof iyo coday inaysan Soomaaliya ka dhacayn, siduu wadkiisa u hubo u hubaa, laakiin 2 sano oo muddo kororsi uu raadinaya, waxa kaloo dhan waxba kama jiraan.
Kadibna teendhada la isugu laabto.
Kadibna teendhadii baa laysugu tegayaa. Taa Farmaajaa laga diiday, alla xaaraanti inta Farmaajo laga diiday. Farmaajo muxuu kaga duwan yahay?
Waxba.
Ya.
Waxba.
Waxyaalaha qaarkood Farmaajaaba kaga duwanaaba, wax ogol wax uun ogolaa. Wallah inta Farmaajo laga diiday muddo kororsi adiga in lagaa yeerin, alla xaaraanti.
Xasan Sheekh, su-aasha u dambeysaan ku weydiiyey.
Marka muhiimaddu waxay tahay khayaali layskama dhaadhiciyo.
Xasan Sheekh wuxuu la xidhay Eritrea iyo Masar oo labadaba ay laba keligii taliya ka taliyaan.
Ha, intaasuu rabaa de, waa raadka uu hayaba soo maaha, laakiin waa soo dhaweynaynaa maanta keliga taliyayaal ku tilmaami mayno. Xasan xaggaa markaad aado, Xasan Sheekh aniga shariif buu ka noqonaya agtayda.
Markii laga soo noqdaan.
Markii laga soo noqdo waa gooniye, laakiin markuu xaggaa la aado Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo dowlad iyo qarannimadeedii iyo midnimadeedii dhalood buu ilaalinayaa. Taa waan ku taageersanahay 500%, laakiin xadhig marankan shaatigan keligii uu xidhanayo unbaan diidayaa. Heerka Abi iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Siisina ma una gaadhin. Meeshaan low dacalkan isku dhegannahay, markii tabarteeda la gaadho, adeer gacale intaad naga kasbato oo aad la imaato ood Soomaalidu waa gob weeyaan. Si gobonimo ah haddii loo maamulo, si gobonimo ah wax u bixiyaan. Xasan Sheekh hadduu si gobonimo ah u maamulo Soomaalida oo u yidhaahdo warkaalaya, dadka madaxaa loo buuxiyaa.
Gob waxaa la yidhi, waxaa bilis xurmaa deeqdaa la yidhi. Hadduu dadka xurmeeyo oo tixgeliya, laakiin hadduu dhaho waxaan anaa leh, anaa saan yeelay, anaa tolanaya, anaada hadduu yidhaahdo, warar iska tag baa leeyahay nin yahow. Kadibna waxay soo anaa saan raba iyo maya ma ha ka yaabin, waxay Soomaaliya ku baaba'day waaye. Marka Soomaaliya hadduu weli caqligii ku socdo oday Xasan Sheekh, adeer gacaliye, waa lagula soo gurinaya, waa lagula soo dhamaynaya, midibana midka kale su ula gurinayo, adduunka lagu rogaya Soomaalida, sababtoo caqli tanaasulaan jirin, caqli fahmaan jirin. Soomaaliya garan, annagana maalinba mid hogaamiye kooxeedaan taageeran. War madaxweynihii Soomaaliya geel curadiisii durdurisay aarankiisii xaggee jooga? Annaga Xasan Sheekh ma necbin, shalay waan taageeraynay. Shalay markuu taageerayay, markaan taageerayay, Xasan Sheekh cidda uu yahay buu ahaa, anna cidda aan ahay baan ahaa. Ma aha maanta inaan reernimo ku nacayo Xasan Sheekh, soo garan? Laakiin adeer gacaliya, na hogaami, hoggaan suuban noqo. Markii lagu dhaho war waxani macquul ma ahana, ma aabbihii dalkaa tahay, qaranka ninkii mas-uulka ka ahaa baa tahay, carruurtaada isku wad, Deni u tag, kii kale u tag, Lafta Gareen u tag. Maxay tahay dadkan aad, maxaan ku dhaha, mid walba geedka intaad ku xidhay haddana aad kaga tegeyso?
Horta Guudlaawe iyo Hirshabelle xagee ka baxeen?
Waa way joogaan baan u malayn.
Wax sheegaya waayaan.
Kuwa Xasan baa laqa.
Aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.